الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaa inoo socday kitaabkii Mukhtasar Minhaaj Alqaasidiin, gaar ahaan waxaa inoo socday kitaabkii laga hadlayay in wanaagga la isfaro, xumaantana la iska reebo. Si gaara waxaan ugu soo jirnay dadkii salafka ahaa, culimadii salafka, sida ay dadkii umarada ahaa oo muslimiinta madaxda u ahaa ay wanaaggana u fari jireen, xumaantana uga reebi jireen, iyagoo si sax ah oo cad naseexada ugu sheegaya. Wa can Ilawsaaciyi raximah llahu tacaala qaala, qisadaas Imaam Awsaaci ayaa inoo soo bilaabatay oo aynu ku dhex jirnay. Waanooyinkii uu u jeedinayay Abi Jacfar Almansuur ayaynu kusoo dhex jirnay. Waxaynu joognay: yaa amiira almu'miniin, jaءa fi ta'wiili hadihi alaaya can jaddika ya Daawuudu ina jacalnaaka khaliifatan fi lard faxkum bayna annaasi bilxaqi walaa tattabic ilhawa. Imaam Awsaaci raximah llahu tacaala waxa uu yiri isagoo la hadlaya Abi Jacfar Almansuur, awowga Cabdullaahi bnu Cabaas radia allahu tacaala canhuma, waxaa ka soo arooray aayaddan markuu fasirayay Ilaahay uu yidhi: yaa Daawuudu, Daawuudow, waa nabiyullaahi Daawuud markii Ilaahay uu la hadlayey subxaanahu wa tacaala, innaa anagu jacalnaaka waxaanu kaa yeelnay khaliifatan, mid madax ka ah, fil ardi, arlada mid madax u ah oo isagu dhulka madax ka ah, faxkum bayna annaasi bilxaqi, dadka dhexdooda cadaalad ku kala xukun, walaa tattabic ilhawaa, hawadaadana ha raaci, maxaa yeele hawadu cadaalad darro iyo dulmi bay keenaysa. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Cabbaas: idaa qacada alkhasmaani bayna yadayka, marka labada qofoo doodaya horkaaga hortaada ay fadhiistaan, macnaha aayaddu fasiraya waxaa loo jeedaa marka labada qofoo doodaya hortaada ay fadhiistaan, wa kaana laka fii axadihimaa hawan, oo adigu labada midkood xoogaa qalbiga aad ka jeceshahay oo labada midkood ayaad qalbiga ka rabtaa, falaa tatamanayanna fii nafsika an yakuuna lahu alxaqu, labada kaad wax la jeceshahay oo macnaha hawadaada xoogaa ay raacsan tahay ha jeclaysanin oo ha u tamaniyin inuu garta isagu uu helo, inuu gar helo marna waa inays arrintaa qalbigaa ku dhicin. Haddaad labada mid aad rabtid oo labada mid aad jeceshahay, ileen qofku bini aadam waxa laga yaaba qaadigu labada qof oo u yimid mid inay waxun ka dhexeeyaan oo qalbiga uu ku hayo. Marka arrintaa wuxuu yidhi hadday jidho midkaas ha jeclaysanin marna garta isagu inuu helo, oo fa yuflija calaa saaxibihi, dabeedna saaxiibkiis uu ka adkaado. Aflaja bimacnaa galaba cala almunaasaca ayaa la yidhaahdaa, doodii buu ku adkaaday ama cala dacwa. Markaas kaasi dooda uu ku adkaado, sidaa marna qalbiga ha gelin buu yidhi. Markaas Ilaahay wuxuu yidhi sidaa hadday dhacdo oo labada qofoo kuu yimid aad wax la jeceshahay, naftaadana aad jeceshahay inuu kaasi uu guulaysto, sidaa hadday dhacdo buu yidhi, faamxuuka min nubuwatii, Daawuudow waxaan kaa tirayaa nebinimadii aan ku siiyey, waa kaa tiraya, waa kaa qaaday. Uma laa takuunu khaliifatii, arlada Ilaahayna Khaliif iiga noqon mayso, madaxtinimadiina waa kaa qaadaya. Sidaasaa Ilaahay ku yidhi. Yaa Daawuudu, Daawuudow, innamaa jacaltu rusulii ilaa cibaadii, rusushayda ee waxaan u yeelay oo aan u diray addoommahayga ayaan u diray rususha, ricaa'an, iyagoo ah raacayaal, ka ricaa'i libili, sida geela kuwa raaca oo kale oo xoolaha raaca, sidaasoo kale inay dadka u raacaan oo u ilaaliyaan ayaa rususha dadka ugu diray. Maxaa yeelay licilmihim biricaaya, waxay aada u garanayaan rusushu sida wax loo raaco, dadka sida loo raaco oo loo ilaaliyo ayay yaqaaneen. Wa rifqihim bisiyaasa, sidoo kale waxay yaqaaniin siyaasadda iyo maamulka sida dadka loogu turo oo loogu naxariisto ayay yaqaaneen. Ile marka hore Ilaahay wuxuu ku doortay waa intaas subxaanahu wa tacaala.
Waxaa kaloo Ilaahay u doortay liyajbiruu alkasra, jabka jira inay kabaan, macnaha dadka dhibaatadu ay hayso inay dhibaatadooda ka kabaan, ay wax ka taraan. Wayadullu alhaziila cala alkala'i walmaa. Xoolaha, alkasra waa neefka jaban, laakiin dadkii baa loo jeeda. Liyajbiru alkasra, neefka jaban inay kabaan. Wayadullu alhaziila cala alkala'i walmaa, midka caatada ahna meesha uu daaqa iyo biyaha ka helayo inay geeyaan oo u tilmaamaan. Sidaasoo kale ayaa laga rabaa dadka, qofka madaxdaah inuu u maamulo, kooda dhibanna inuu wax la qabto, kooda baahanna siduu baahida kaga bixi lahaa inuu la raadiyo. Sida xoolahaba qofka ilaalinaya neefka caatada ah meesha daaqu uu ka jiro iyo biyaha uu u geeyo, macnaha adigana saasoo kalea lagaa rabaa wey, dadka inaad u ilaalisid. Yaa amiira almu'miniin, mu'miniinta amiirkoodiiyow, innaka qad buliita biamrin low curida cala asamaawaati waalard, waxaa laguu imtixaamay buu yidhi arrin haddii loo bandhigi lahaa samaawaadka iyo dhulku inay qaadaan, iyo waljibaali, buuraha haddii loo bandhigi lahaa, la abayna, way diidi lahaayeen, an yaxmilnahu, inay qaadaan, wa ashfaqna minhu, wayna ka cabsan lahaayeen. Waa madaxtinimada iyo maanta sida bini aadamka ugu ordaya. Wuxuu yidhi waxaa laguu imtixaamay oo laguu dhiibay oo Ilaahay xaggiisa lagaaga dhiibay madaxtinimo haddii samaawaadka iyo dhulka iyo buuraha loo bandhigi lahaa ay diidi lahaayeen inay qaadaan, ay ka cabsan lahaayeen, ay ka carari lahaayeen. Marka xilkaa culus baad qaadaye, is ilaali wey. Yaa amiira almu'miniin, weli waanadii ayuu sii wadaa sheekhii, mu'miniinta amiirkoodiiyow, xadathanii Yaziid ibnu Jaabir, wuxuu ii warramay Yaziid ibnu Jaabir, can Cabdillaahi ibni Abi Cumayra Alansaariyi, saxaabigaas wuxuu iiga sheegay ana Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu, Cumar ibn Khadaab istacmala rajulan, nin ayuu shaqo u diray oo min al ansaari, ansaar ka mid ah, cala sadaqa, zakada inuu soo ururiyo ayuu nin u diray, oo wuxuu yidhi tag dadkaas sakada ka soo qaad. Fa ra'aahu bacda ayaamin muqiiman, markaas ayaa Cumar wuxuu arkay ninkii ayaama kadib magaalada iska jooga, ninkii la yidhi xoolaha sadaqadaa soo ururiya zakada, oo wuxuu arkay aan teginba, magaalada jooga. Faqaala lahu, markaasuu wuxuu ku yidhi: maa manacaka min alkhuruuji ilaa camalik? Oo maxaad shaqadii aan kuu diray u aadi wey? Shaqaan baa kuu diray. Amaa calimta ana laka mithlu ajri lmujaahidiina fii sabiili illah? Waadan ogeyn qofka sakada soo ururiya inuu leeyahay dadka mujaahidiinta ah Ilaahay dartii u jihaadaya ajarka ay leeyihiin mid la mid ah inaad leedahay? Waadan ogeyn? Maxaa u tegi weyday buui oo xoolihii sakadii aa usoo ururin weyday? Maxaa yeelay qofka macnaha sakada soo ururiya wuxuu leeyahay dadka mujaahidiinta jihaadka ku jira ajarka ay leeyihiin mid la mid ah. Arrintaa miyaadan ogeyn? Qaala wuxuu yidhi: laa, ma tegin buu yidhi, anigu waa joogaa, macnaha maya buu, ma tegin. Qaala wuxuu wa kayfa dalik? Oo maxaa u tegi weyday? Arrintaa maxaa keenay? Qaala wuxuu yidhi: liannahu balaqanii, waxa isoo gaaray, ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inuu yidhi: maa min waalin yali shay-an min umuuri lmuslimiin, ma jiro qof madax ah oo dadka shay ka mid ah mas-uuliyaddooda qabta. In nebigu yidhi baa soo gaadhay sala allahu calayhi wasalam, ma jiro qof waali ah oo madax ah oo qabtoo madax ka noqda dadku arrimahooda shay ka mid ah, ilaa base qofkaasi ataa yowma alqiyaama, maalinta qiyaamada wuxuu imaanaya maqluulatan yadaahu ilaa cunuqihi, iyadoo labadiisa gacmood ay ku xiran yihiin luquntiisa, sidaa isagoo u jeebaysan buu imaanaya maalinta qiyaama la keenaya. Yuuqafu, waxaana la joojinaya, calaa jisri jahannama, jahannama duudka ka sarreeya, waa siraadkii ayaa la istaajinaya. Markaas ayaa yantafidu bihi dalika aljisru intifaadatan, markaas ayaa jidkaas buundadaas jahanamo ka sarayso la istaajiyey ayaa gilgilanaysa, way ruxmaysaa buundadii oo dhan kulligeed, hal mar bay ruxmaysa. Taziilu kullu cudwin minhu can mawdicihi, markaasaa qofkaas xubin kastoo jirka ka mida meeshii fadhiday ay ka go'aysa. Macnaha naxdinta uu naxayo iyo sida uu u ruxmayo, xubin kastaa meeshii ay haysatay waa ka go'aysa, way ka dhaqaaqaysa.
Uma dabadeedna yucaadu, dabeedna waa laysu celinayaa qofkii oo caadi baa laga dhigayaa. Fa yuxaasabu, markaasaa la xisaabinaya, waa la ciqaabay soomaalita, markaas xisaabta loo soo taagaya. Fain kaana muxsinan, hadduu yahay qof muxsina oo Ilaahay yaqaan oo dadka daacad ugu shaqayn jiray, najaa biixsaanihi, ixsaankiisiibuu ku badbaadaya oo dabadeedna uu badbaadaya, jannadaa la geynaya. Wain kaana musii'an, hadduu ahaa laakiin nin xun oo dadka cadaalad darro ku sameeyey oo xaqii dadka aan ilaalin, inkharaqa bihi dalika aljisru, waxaa hal mar la dalooshamaya buundadii uu ku taagnaa ayaa la go'aysa. Fahawaa bihi fi nnaari, markaasuu naartii kula dhacay, naartiibuu kula go'ayaa markaas. 70 khariifan, 70 sano in loo socdo ayuu naartii kusii hoobanayaa markaas. Meeshuu taagnaabaa la go'aysa, markaasuu naarta kusii hoobanaya. Xadiiskaas waa xadiis sugan oo hoos waad aragtaa, waa saxiix buu yiri Ibn Albani raximah Llahu tacaala, ayaa saxiixiya. Meelaha axaadiista lagu takhriijiyo haddaan eegayna, culimada qaarkood xoogaa qaar baa wax ka sheega, laakiin waa xadiis sugan oo xoog badan. Faqaala lahu, markaasuu wuxuu u yidhi, Cumar baa ku leh ninkii, Cumar baa ninkii haysta uu shaqada u diray. Cumar wuxuu ku yidhi: "Miman samicta haada?" Xadiiska ayaad ka maqashay oo nebiga ka maqlay calayhi salaatu wasalaam? Faqaala, wuxuu yidhi: "Min Abi Darin wa Silmaan, Abu Dar iyo Silmaan Al-Faarisi ayaan ka maqlay buy, radia Allahu tacaala canhuma ayaan ka maqlay buy. Fa arsala ilayhimaa, markaasuu Cumar baa u cidiray labadii saxaabi. Fasa'alahumaa, arrintiibuu weydiiyey. Faqaala, waxay yidhahdeen: "Nacam, annagaa ka maqlan," la yidhahda, xadiiska nebiga annagaa ka maqlan calayhi salatu wasalam, in dhibtaa la marinaya qofka madaxda ah. Samicnaahu min rasuuli illaahi sala Allahu calay wasalam, rasuulka Ilaahay annagaa ka maqlan bay yidhahda. Faqaala Cumar, wuxuu yidhi: "Waa Cumaraah, man yatawalla'ah bimaa fiiha." Waa Cumarow, macnaha waa waxay ku tusinaysa waa tiiraanyo iyo murugo. War Cumarow, waryaa madaxtinimada xilkeedii qabanaya oo xilkiisii, xilkii madaxtinimada, bimaa fiiha waxaa ku jira yaa madaxtinimada ku qaadi kara? Arrintiibu macnaha uu ka taxasuray. Faqaala Abu Dar, Abu Dar wuxuu yidhi radia Allahu tacaala canhu, Abu Dar oo labadii saxaabi wax weydiinaya ka mid ah ayaa wuxuu marka Cumar ugu jawaabay: waxaa xilkaa qaadaya man salata Allaahu anfah, Ilaahay sankiisa qofuu dulleeyey ayaa qaaday. Salata bimacnaa ajdaca weeye, qofka sankiisa Ilaahay gooyey, macnaha aan kibrin weeye. Wa alsaqa, halkaa wow baa idinka maqan, wa alsaqa khadahu bilard, dhabarkiisana dhulka ku dhejiyey. Qofkaas macnaha waa qof tawaaduc wey, qofka dadka u tawaaducaya oo aan kibir aqoon oo Ilaahay ka baqay, caadilka ah, kaasa qaadi kara oo Ilaahay dulleeyey, macnaha Ilaahay buu u tawaaducay, sankiisa Ilaahay gooyey, macnaha Ilaahay baa dulleeyey, macnaha waa qof durigii ma aha cadaabka ahaaye, waa qof jilicsan wey. Wa alsaqa khadahu bilardi, dhabankiisana dhulka Ilaahay uu dhigay subxaanahu wa tacaala, kaasaa ka bixi kara. Fa akhada almindiila, markaas ayuu wuxuu qaatay, ila sheekada waxaa loo waday Abi Jacfar Almansuur ayaa sheekada u socotay. Markii warkaas uu dhegaystay, fa akhada almindiila, markaasuu fisgaleetigii qaatay, yacni Almansuur, fawadacahu calaa wajhi, wejigiisa ayuu saaray fisgaleetigii. Uma bakaa, dabeedna waa ooyey. Wantaxaba xataa abkaanii. Oohintii intixaabka waxa weye qofku inuu aad u ooyo, neefta aad u jiido. Oohintii buu sii xoojiyey ilaa aniga uu iga oohiyey oo warka haddee waxaa waday Awsaaci baa waday. Ilaa uu iga oohiyey ayuu oohintii sii watay buu, aad buu ooyey buu yidhi amiirka muminiintu arrintaas. Uma qultu, waxaan idhi buu yidhi: "Yaa amiira almu'miniin, muminiinta amiirkoodiiyow, qad sa'ala jadduka Alcabaas rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam imaaratan calaa Maka aw Taa'if aw Ilyaman." Awowga waa Cabaas bin Cabdilmutalib, ila Cabaasiyiintu isaga kasoo farcameen, ayaa wuxuu weydiiyey buu yidhi nabiga calayhi salatu slam, nabiga adeerkiisana waatuu ahaa, inuu madax uga dhigo Maka ama Taa'if ama Yaman, meelahaas mid uu madax iga dhig buu. Faqaala lahu nabiyu sala Allahu calayhi wasalam, kaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: "Yaa cam, adeerow," buu yidhi, adeerow, wuxuu yidhi, "nafsun tunjiiha khayrun min imaaratin Laa tuxsiiha. Naftaada oo badbaadisid oo naar aa ka badbaadisid baa waxay kaaga khayr badan tahay madaxtinimo aadan koobi karin, macnaha xilkeeda aadan qaadi karin, oo wax badan ay kaaga imaanayaan oo aadan ururin karin. Waxaa kaaga khayr badan naftaada keliya oo aad aakhiro badbaadisid, waxa kaloo dhan ka baxa. Marka adeerkiisku ahaa xilkii waa u diiday, waxba ha qaban, naftaada badbaadidi, ummad waxba ha u qaban. Maxaa yeelay madaxtinimo aadan koobi karin oo aadan ilaalin karin ee naftaada inaad baarisid baa kugu dhaantay. Waa kaa nasiixatan minhu, waa naseexo nabiga xaggiisa ka ahaatay sala allahu calayhi wasalam, licamihi adeerkiisa ugu naseexaynayo, wa shafaqatan iyo naxariis turiinsho minhu nabiga xaggiisa ka ahaatay calayhi salaatu calayhi calaa camihi oo adeerkiisa uu u turayo ayuu sidaa u yiri. Naxariis naseexo uu naseexaynayo adeerkiis iyo baqdin oo adeerkiisa uu u baqayo oo u turayo. Wa akhbarahu annahu laa yughni canhu min Allahi shay-an. Wuxuu kaloo u sheegay nabigu calayhi salaatu wasalaam Cabaas adeerkiis inuusan Ilaahay xaggiisa waxba ka tari karin, inuusan Ilaahay xaggiisa waxba uga tarayn ayuu u sheegay. Id uuxiya ilayhi, markii nabiga loo waxyooday oo Ilaahay uu yidhi: wa andir cashiirataka alaqrabiin, qaraabadaada dhow u dig, waa tii Ilaahay ku yidhi. Marka wuxuu yidhi: anigu Ilaahay xaggiisna adeerow waxba kaagama qaban karo. Faqaala, markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam: yaa Cabaas, Cabaasow, waa adeerkiis, wayaa Safiya, waa eedadiis, wayaa Faatima, waa gabadhiis, innii anigu lastu ugnii cankum min Allaahi shay-a, anigu Ilaahay xaggiisa waxba idinkama tari karo ee Ilaahay caabud. Lii camalii walakum camalukum, idinkuna camalkiinaad leedihi, anna camalkaygaan leeyahay, waxba iskuma kay jiraan. Saasaa nabigu caddaynaya sala allahu calayhi wasalam. Arrintaasi diidi mayso maalinta qiyaamada nabigu inuu shafeecayo calayhi salaatu wasalaam, laakiin xalqada dhabta oo jidhah ayaa nabigu ka warramaya. Waqad qaala Cumar ibn Khadaab, Cumar ibn Khadaabna wuxuu yidhi oo laga wariyey: laa yuqiimu amru nnaasi ilaa xasiifu lcaqli, laa ta'khudu fi llaahi lawmatu laa'im. Dadka taladooda iyo arrintooda ma toosin karo ilaa xasiifu lcaqli, qof caqligiisu uu rasiin yahay mooye. Xasiif waa qofka caqliga culus leh oo degan oo wax walba ka fiirsada. Laa ta'khudu fi llaahi lawmatu laa'im, Ilaahay dartiisna cid kastoo ku dagaasha dagaalkooda aan daran gelin, si kastoo wax looga sheego mar hadduu arrintuu samaynayaa Ilaahay uu raalli ka yahay, dan ka geli maayo. Wadakara tamaama kalaamihi lilmansuur, warka intii hadhay ayuu Mansuur uga warramay. Uma qaala, wuxuu yidhi ee Awsaaci: fahiya nasiixa, warkaana nasiixaan kuu jeediyey weeye. Wasalaamu calayka, nabadgelyana, maca salaama. Wabillahi towfiiq, sala allahu calaa Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbi.